Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Risaala TV. Qodobada wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ka dhacay Soomaaliya ee Risaala TV idiin hayana waxaa ka mid ah duqeymo xoogan iyo howlgallo kala dhacay deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada Bakool iyo Mudug iyo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiin kale oo kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo halkaas ka wada abaabulka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo markaasi kordhiyey lacagaha la dul saaray madaxa hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay inay wadahadalo la gelayaan madaxweynaha Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka dibadda caawa idiiheena saaxiibayaal waxaa ka mid ah Tunisiya oo la siiyey 27 milyan oo dollar iyo Mareykanka oo xiray jaajuush u dhashay wadanka Etoobiya. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobadii wararkiina waaweyn. U diyaar garoob ah wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, duqeymo iyo howlgallo xoogan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bakool iyo Mudug, iyadoona la sheegay in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay duqeymahaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxa ay saacadii lasoo dhaafay ka sameeyeen amniga lagu xaqiijinayay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Shabeelo ee koonfurta gobolka Mudug. Abaanduulaha guuto 27aad ee Budujaana ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdulaahi Xuseen Guduud Caanabooro, ayaa hogaaminaya howlgalka, waxaana uu tilmaamay in howlgallada ay saameeyeen qeyb ka mid ah halganka sifeynta ee ka socda gobolka Mudug. Dhinaca kale, duqeymo dhinaca cirka ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana la sheegay in lagu dilay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalama gobolka Bakool, kaas oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cabdulaahi, sidoo kalena ahaa la taliyihii dhanka dacwadda hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Godane, iyo dhammaan ilaaladiisa oo gaaray ilaa 7 xubnood. Howlgalka ayaa waxaa maanta uu si gaara uga dhacay deegaanka Buurcoday oo dhanka waqooyi kaga been 8 kilomitir dhanka Buurdhuxule, kaasoo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolkaas ku sugan waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa inta ciidamada xoogga dalka ay gobolkaasi kaga saarayaan howlgallada ay wadaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo marar qaarkood weerara ka dhan ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka fuliya deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida warkaan ugu faahfaahinayo Cabdiqaadir Abubakar Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ka hadlay kulan lagu taageerayay dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, dhiiragelinta ciidamada qaranka iyo garab istaaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin dhowra ayaa dhiirigelin u sameeyey iyo garab istaag madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Dadka deriska nalaha, wadamada deriska ahna, waxaan ugu baaqi lahaa: cadowgan ma aha adow caadi ah oo Soomaali ku kooban ma aha. Hadday moodayaan dhalinyaro Soomaaliya ay barnaamij Soomaali wada, hadday moodayaan, waa ku qaldan yihiin. Dadka deriska ah, yacni Soomaali baa dowladnimadeeda la ceebsan tahay, bees inta ugu tahay maahin, kulligeen isku mid baynu yihiin. Hogo waxaan ka dareensanahay inay dhaliilsanayaan dadkaas laftigooda indhaha furaan, madaxdeeni madaxda isku xiranto, arrinta la isla dhammaystiro. Taas baan soo jeedinaya.
Madaxweyne, waan kugu dhiiri gelinaynaa. Kolley aniga hadda da'baabaan ahayo, tabara sheeganayaaba ma jirto ya, laakiin waa ku taageersanahay, waa kugu taageerayaa, waa idinku taageerayaa. Waxaan hayaa waa af, afkana waa idinku taageeraya.
Soomaali hal mudac aa ku wada taagan, waa nagu wada taagan yahay. Deegaan goonihi kuma taagna, dad goonihi kuma taagna, Soomaali dhanuu ku taagan yahay. Waa mudacaas argixisada. Kaas markaan siibno yaan wada hadli karnaa. Marka dowlad dhiskii, nidaamkii, see wax u wada yeelanaynaa, see awoodda u qaybsanaynaa, see dowladdeena u wada dhisanaynaa, see dadkaan isugu haynaynaa. Laakiin horta waa fadhiisa, markaan fadhiisa maagnaba bambaa nugu dhex qarxaysa. Marka waa inaan kala cararnaa.
Madaxweyne, anugu hadal badan uma istaagin mana hayo. Wixii qorsho ciidana hoos baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaruu ku jira, hadduu webiga Shabeelle koonfur ka marana, dee waa dalooshamay, sooma? Wuu dalooshamay. Meeshaan yarow hadda ku jiraa ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo fooraro Dhuusamareeb ka tegi mayso.
Annaga hadda guddoomiye Cali Jeytaa jooga, dagaalka hadduusan bilaabi lahayn meesha uu joogo ma gaarin. Marmarka qaarkoodna shaksiga aa ka muhiimsan dadka, because wuxuu hoggaanay rabaan, bilaabay rabaan, ku dhaqaaqisay rabaan, dhiirigelinay rabaan, den dadku waa kusoo raacaan. Saas si lamidana madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sameeyey oo xafiisyadiisii iyo meelihiisii uu ku raaxaysanaya intuu uga soo tegey 50 maalmood ka badan meeshaan fadhiya. Waxaanan jeclahay madaxweynuhu isagoo niyadsan oo rajo badan leh oo gacmo buuxa uu meeshaan yimaaday oo ciidan wata oo awood leh, gacmo maran Ilaahay kuma celiyo.
Marka madaxweynuhu soo dhowaada dhammaantiin. Innaga waxaan diyaar u nahay inaan ku garab istaagno. Waa siduu u sheegay Cabdiraxmaan, culimmada Soomaaliyeed meeshaan horta waaba la dhimanaya, dadka waaweynayaan, aniga iyo madaxweynaha iyo Aadan iyo Cabdi Xaashi iyo waa iska soo waaweynaanay, inaan meelan ku shahiidnaan buu baahana. Waxaa laga yaabaa waxayna hore inay xumaayeen, hadda inaan inta qora qaadana meel la galnaana laga raba oo ay xabaddu nagu dhacdo on ku shahiidno meeshaas. Maxaa yeelay culummadii sow may dhihin intay isu yimaadeen dagaalku waa lagu dhimanayaa waana janno? Haddana Sheekh waay Cabdiraxmaan moog laba janno waayu markaad dishay iyo marka lagu dilo. Hadda kuwii dhintay oo dagaalka ku dhintay sow laba maaha, laba maray shahiid yihiin. Marka wixii hore inaan isaga yaraynaan ba rabnaa hon meeshaas galno. Marka annaga diyaaraan kuu nahay dhan kasta, laakiin dagaalku sidiisa waa inuu afka waa inuu soo dhaafaahe wax kasta lagu daya. Marka taasaad nooga talagelaysaa.
Markaana Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu gaaray deegaanka Daarunacma, halkaasi uu ka wado abaabulka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale deegaano kala booqday. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkaana faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa oo wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kan maamulka Hirshabeelle, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka mid ah deegaanadii istaraatiijiga ahaa ee lagala wareegay Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta ayaa deegaanka Daarunimco ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe u tegay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda nololeed iyo midda amni, iyadoo goob fagaaro ah uu kula hadlay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dalbaday inay dardargeliyaan howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Haddii maanta ay yidhaahdaan reer Kabaalle, annaga waxaa waaye Nuur Duglaan difaacahaynaa, meeshaanaan joogaynaa, Nuur Dugle ma joogayaan? Waa maya, waa loogu tegayaa. Haddii yidhaahdaan Daa'uud anigu Ruunirgoodaan difaacanayna, hadday yidhahdaan ma joogayaan? Joogi maayaan, waa loogu tegayaa. Haddii Talweyne Abgaal ay yidhahdaan meelahan joognay Caliguduudiyaan difaacanaynaa, ma joogi karaayaan? Waa maya. Annaga markaan Xamarka soo gurmanayna, markii carradii laga soo wada laabtay ayaan waxaan dhan Allayle ha laga gaarsiiya dadkii, haddii kale Xamaraa la isugu wada imaanayaa. Reer Nuur Dugle waxay ku joogi karaan marka Daarunicmo ay nabad tahay. Ee Daarunicmo cadow haysto, Nuur Dugle nabadna qamayso, Maxamed Siciid nabadna qamayso, Cali Gaduud nabadna qamayso, ilaa Cadala nabadna qamayso, Alkawsaroo cadow joogana Daarunicmo nabadna qamayso.
Maraykanka ayaa kordhiyey lacagaha uu duldhigay madaxa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkaana waxaa faahfaahinaya waryaheena Xasan Maxamed Xaashi.
Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay lacag dul saaran madaxa Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo garan og yahay Injineer Ismaaciil Dhagcade, oo Al-Shabaab u qaabilsanaa farsamada qaraxyada, islamarkaana ahaa madaxa qeybta warfaafinta ee Alkataa'ib. Maraykanka oo ninkani muddo dheer raadinayay ayaa dhigay lacag madaxiisa dul saaran Cabdulaahi. Lacagtani ayaa waxay gaaraysaa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ninkan ayaa la tilmaamay inuu sanadkii 2020-kii ka badbaaday weerar aan lagu guuleysan oo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Ameerikaanka ah ay ku qaadeen deegaanka Gandarshe oo xilligaasi uu ku sugnaa. Maxamed ayaana sidoo kale loo yaqiinay Injineer Ismaaciil, waxa uuna khabiir sare ka dhan ah saameynta walxaha qarxa u qaabilsanaa Al-Shabaab, waxa uuna sidoo kale la taliya u yahay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye, islamarkaana waa hogaamiyaha waaxda warbaahinta u qaabilsan ee Al-Shabaab ee loo yaqaano Al-Kataa'ib, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Maraykanka. Si kastaba ha aatee, Cabdulaahi Cismaan Dhagacade ayaa horey ugu soo shaqeeyey qeybta farsamada ee xafiiska telefishinka Al-Jaziira ee xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho sanadkii 2005-tii ilaa 2009-kii, waxa uuna hadda ka mid yahay ragga Maraykanka ay sida weyn u raadinayaan. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka ay sidan oo kale ay tiro dhowr jeer hore lacaga malaayiin ah oo dollar ah ay dul dhigtay qaar ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan Mareykankana waxa uu markaasi sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal la geli doonto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo markaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maamulka hadda jooga, walaalkay Deni uu ka yahay madaxweynaha, waayahan dambe concern ayay si u qabeen. Haddana different levels ayaan engagement ayaan ula samaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay waxyaabaha yararkana iska dhammaadaan. Xiriirka iyagu marka wax xun ma aha runtii, aad iyo aad baan isugu fiicannahay, wax dhibana kama jiraan. Waxa ugu weyni waxaa waaye laba shirarkii ugu dambeeyey NCC da inuusan madaxweyne Saciid Cabdulaahi uusan imaan. Annaga dee concern isagaa sheegay inuu qabo, laakiin inta noo yimid kan iyo kanaan iyo kanaan qabaa namausan dhihin. Waanse sugaynaa inuu noo soo sheego, intuu noo imaado inuu yidhahdo waxan iyo waxanaan diidanaya, waxan iyo waxan waan ka goos qabsanaya. Asagaan ka sugaynaa inuu insha Allah noola imaado, laakiin
Halka aa warkaasi kala socotaanna, daawadayaal, waa warbaahinta Risaala. Wararkeena dibaddana haddii aan markaasi sii gudagalno, daawadayaal, waxa uu markaasi noqonayaa dowladda Mareykanka oo xirtay jaajuus u dhashay wadanka Etoobiya. Qandaraasle kasoo shaqeeyey waaxda arrimaha dibadda iyo tan cadaaladda Mareykanka ayaa loo xiray eedeymo ku saabsan inuu basaaso dal kale oo la rumeysan yahay inuu yahay Etoobiya. Cabdiraxmaan Teglo Lema oo ah muwaadin 50 jir Mareykan ah oo asaalan kasoo jeeda Etoobiya ayaa la xiray 24-kii bishii Agoosto. Waxaa lagu soo oga dacwad ku saabsan inuu sirta difaaca qaranka siiyey dowlad shisheeye, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda. Dacwad dambiyeedka ka dhanka Lema oo degan magaalada Silver ee gobolka Maryland, kaasoo boggiisa ku qoray inuu yahay tagsiile teknolojiyad, waxaana markaasi laga qaaday jaamacadda ama Jimcaha maanta. Bayaan ay ku sheegtay xariga Lema waaxda cadaaladda kuma xusin dalka uu basaasay, yeeshee wargeyska New York Times iyo warbaahinta kale Mareykanka ayaa dalkaas ku sheegay Etoobiya. Sida ku xusan dukumenti uu qoray dambibaare ka tirsan FBI da, Lema ayaa dhaqdhaqaaqyadiisa basaasnimo fuliyey intii u dhexeysay December 2022 iyo Agoosto 2023, isagoo kumanaan doolar kaash ah ku shubtay akoonada bangiyo ku yaala aagga caasimadda ee magaalada Washington. Lema ayaa markaasi akhbaar si culus ah ee ka manguuriyey daraasiin warbixino sirdoon ah oo ku yaala waaxda arrimaha dibadda, wuxuuna siiyey sargaal u xiran sirdoonka dal shisheeye, isagoo ku darayay aalad la isugu diro fariimaha sirta ah ee dadka madaxda ah isku gudbiyaan. Warkii habeennimo aad kala socoteen Risaala TV na caawa, daawadayaal, waa naga intaa.